Soo dhowaada saaxiibayaal, waxaan ahay Fawzi. Waxaan ka shaqayn jiray shirkad caan ka ahayd magaalada. Waxaan mas'uul ka ahay heshiisyada lala galo shirkadaha kale, qaybna waan ka qaadan jiray faa'iidooyinka. Maalin maalmaha ka mid ah, maamul wuxuu ii diray mid ka mid ah shirkadaha waaweyn. Markii aan feelka eegay, waxaan la yaabay baaxadda lacagta la gelinayay mashruucan. Waxaan ku iri mulkiilihii, "Arrintan waan kugu raacsanahay. Ma hubtaa? Shuruudaha si fiican u akhri." Indhaha ayaan ku dhuftay, waxaanan idhi, "Waa maxay waxan? Marka loo eego saamiga aan ku leenahay, waxaan heli doonaa saddex jibaar lacagtii aan gelinay. Haddii aan khasaarnana, waxaan bixin doonaa laba jibaar wixii aan gelinay. Haa, waa inaad dhammaan shuruudaha aqbashaa ama gebi ahaanba diidaa." Waxaan ku noqday maamulahaygii, waxaanan ku qanciyey inuu heshiiska aqbalo, anigoo u sheegay in faa'iidada 100% la hubo. Waqtigan xaadirka ah, shirkaddu waxay leedahay dhowr mashruuc, mana awoodno inaan qaadano khatar heerkaas la eg. Aniga ayaa mas'uuliyadda qaadaya. Haddii aad mas'uuliyadda qaaddo, faa'iidada iyo khasaarahana qaado. Waan ku farxay deeqsinimadiisa, heshiiskiina waan galay, anigoo hubay inaan dhowaan taajiri doono. Bilo ayaa ka soo wareegay. Dabadeed mulkiilihii mashruuca ayaa isoo wacay. "Waan ka xumahay, laakiin waxaan wajahaynaa khasaare aad u weyn. Taasi gebi ahaanba suurtagal ma aha." "Maxaa dhacay?" "Waad iman kartaa oo feelasha ayaad eegi kartaa. Hana iloobin inaad soo qaadato lacagta magdhowga ah." Si deg deg ayaan u tegey, waraaqihii ayaan rogrogay, waxaan hubiyey kheyraadka iyo ilaha lacagta. Waxaa jiray meelo bannaan oo shaki leh. Waxaan u malaynayay in wax laga bedelay ama la been abuuray, laakiin sacdayn uma hayn. Waxaan u saxiixay jeeg ay ku qoran tahay lacag aad u badan, taas oo loogu magayay saamiyaddii. Kadib mashruucii waan ka baxay. Maamulihii ayaan ku codsaday fasax. "Haquunsan Fawsi, waxaa jira fursado kale oo kuu muuqda." Mar dambe awood uma lihi inaan tijaabo cusub sameeyo. Waxaan fuulay mooto, waxaanan aaday inaan ku mashquulay hiwaayadeeda aan jeclaa. Waxaa jiray tartan mootooyinka ah, waana ka qayb galay si aan u iloobo wixii dhacay. Sidii caadada ahayd, wareeggii afraad ayaan ku dhammaystay. Waxaan u baxay inaan aado saaxiibaday. Anigoo sii socda, waxaan waddada geeskeeda ka helay bisad. Muuqaalkeedu wuxuu ahaa mid soo jiidasho leh oo qurux badan, laakiin waxay u muuqatay mid soo luntay. Waan qaaday, waxayna ii raacday maqaayadda. Saaxiibkii Muniir ayaa ugu yidhi, "Ma ka baqaysid miya inay cudur kuu gudbiso? Waxay u muuqataa mid dabacsan." Waxaan idhi, "Waxaan raadin doonaa mulkiilaheeda." Gurigaygii ayaan ku noqday anigoo watay bisadii. Cunto iyo biyo ayaan siiyey, kadibna waan seexday. Subaxdii waxaan raadiyey mulkiilaheedii, laakiinse ma aanan helin. Sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan haysto, waayo waxaan jeclahay inaan rabaadaysto xayawaanka. Madaxeeda ayaan seexay anigoo ku iri, "Maanta laga bilaabo waxaad tahay saaxiibteeda ugu dhow." Mar walba waan la sheekaysan jiray, waxaan ugu sheekayn jiray wixii shaqada igu dhacay. Maalin maalmaha ka mid ah, indhaheeda ayaan si dhow eegay, waxaanan arkay waxaan caadi ahayn. Dhakhtarka xoolaha ayaan u geeyey. "Eeg baalasha indhaheeda, si aan caadi ahayn ayay u korayaan. Tani waa isbeddel hidde-side oo naadir ku dhaca baalasha indhaha bisadda. Haddaba wax cudur ah ma qabto?" "Maya, laakiin noocyadan bisadaha ah waxaa lagu iibiyaa qiime aad u sarreeya. Ma iibinaysaa?" "Maya, waan haysanayaa. Waa xayawaankayga aan dhaqdo." Waan kaxaystay oo gurigii ayaan ku noqday. Sawir ayaan ka qaaday oo waxaan ku basigareeyey barahayga bulshada. Dadkii oo dhan way ka heleen, sidoo kalena waxay jeclaadeen qisadayda iyo iyada. Maalin kasta waxaan dhigi jiray sawirkeeda iyo qoraal aan kaga hadlayo nolol maalmeedkeeda. Jacaylkii iyo dalabyadii iibsiguna way bateen, laakiin dhammaantood waan diiday. Waxay isiin jirtay farxad iyo xasillooni xilliyadii adkaa. Waxaan bilaabay inaan dareemay inaanan la'aanteed noolaan karin. Waxaan wacay saaxiibkay Muniir, wuxuuna doonayay inuu arko. Waan u tegey. "Waxaan maqlay caanimada aad ku gaartay bisadan. Ma u malaynaysaa inaad dakhligaada siyaabo kale u kordhiso?" "Sidee? Waxaa laigu leeyahay deymo badan oo ay tahay inaan bixiyo. Fadlan ii sheeg." Muniir wuxuu igula teliyey inaan qayb ka noqdo barnaamijyada telefishinka. Intaa kadib, si tartiib tartiib ah, bisaddu waxay bilowday inay hesho dalabyo ganacsi oo badan. Waxaa sidoo kale lagu casuumay waraysiyo, waxaana la ii soo jeediyey heshiis ay la gashay shirkado badan oo sumcad leh. Lacagihii la ii soo bandhigay waxay ahaayeen kuwo aad u badan. Muddo gaaban gudaheedna waxaan noqday milyaneer. Deymihii oo dhanna waan iska bixiyey. Muniir ayaan wacay oo waxaan ku idhi, "Weligii ma iloobi doono wanaaggii aad ii samaysay. Waxaan ka fikirayaa inaan sameeyo samafal lagu daryeelo xayawaanka." Muniir wuxuu yidhi, "Waa fikrad qurux badan. Ii ogolow inaan maamulo ganacsiyadaada." Waan ogolaaday. Hawshiina isaga ayaan u wakiishay. Bisadeyduna meel kasta ii raaci jirtay, xitaa shaqadayda. Muniir ayaa isoo wacay. "Waxaa jira xaflad lagu daahfurayo hoyga ugu weyn ee lagu daryeelo xayawaanka waddooyinka ku nool. Waa inaad timaadaa oo Oo aad khudbad ka jeedisaa. Bisadeydii ayaan gacmahayga ku qaaday, waxaana aaday halkaas. Dad aad u badan ayaa goobta isugu yimid, iyagoo wata xaywaankooda ay dhaqdaan. Masrax ayaan fuulay oo dhammaantood ayaan soo dhoweeyey. Markii aan khudbaddii dhammeeyey, bisadii ayaan eegay oon ku idhi, "Hadda waa markaada, waa inaad wax tiraahdaa." Way booday, waxayna aaday dhanka bisad madow oo ay gabar dhallinyaro ah ay wadatay. Qof walba wuu qoslay. Kadib dadkii waxay u kala farxadeen inay cunaan macmacaanka oo ay daawadaan bandhigyo kale. Gabadha ayaan u tegay oon ku idhi, "Iga raalli noqo, waxaan u malaynayaa in bisadaydu ay ka heshay bisadaada." Iyadoo si xishood leh ay u dhoola caddaysay. Waxaa laga yaabaa inay maalin uun saaxiibo noqdaan. Kaarkaygii ayaan siiyey oon ku idhi, "Haddii aad wax u baahato, waan joogaa." Iyaduna waxay isiisay lambarkeeda. Maalmo kadib waxaan ku kulannay maqaaxi loo ogolyahay inay xayawaanka soo galaan. Qisadaadu waxay xasuusinaysaa in waxyaabo yaryar ay isbeddel waaweyn keeni karaan. Waad saxan tahay, Aziil. Waa inaan dadka ula dhaqanaa si naxariis iyo dabacsanaan leh, waana inaan qiimaynaa nolosha dhammaan noocyadeeda. Waan qoslay. Eeg labadooda, aad bay isugu habboon yihiin. Muddo dheer ayaan ka wada hadalnay nafteenna iyo nolosheenna, bisadahayguna way isla joogeen. Kadib maqaaxidii ayaan ka tagnay, gurigana waan ku noqday. Bisadeydu waxay u muuqatay mid aad u daalan. Waxaan ku arkay calaamado daal ahay inay saacado badan huruddo. Aziil ayaan wacay. Waxaan u malaynayaa in bisadeydu wax ku dhaceen. Cuntada ayay diidaysaa. Waxaa laga yaabaa in cuntadii ay maqaaxida ku cuntay ay wax u dhibtay. Maya, bilcagsi, cuntadu way fiicneed. Bisadeedu waxba ma aysan yeelin. Saaxiib, berri ayaan ku imaanayaa si aan u arko. Maalintii xigtay Aziil ayaa timid oo aragtay. Waxaan u malaynayaa inay ur leedahay. Maxaad tiri? Taasi ma suurtagalba? Waad saxan tahay. Waxaad iibin kartaa ilmaheeda, waxaadna heli kartaa hanti aad u badan. Maya, ma doonayo. Lacag igu filan ayaan haystaa, dhammaantoodna waan daryeeli doonaa. Intaas kadib Asiil ayaan doontay, waxaana dhiganay xaflad aroos oo qurux badan. Bil kadib ayay ii timid oo ay la soo degtay guriga aan ku noolahay. Waxay iga caawisay daryeelka bisadda iyo ilmaheeda, iyaduna waxay soo qaadatay bisadeydii. Waxay noqdeen qoys qurux badan. Asiil waxay igu tiri, "Waa ka tegi kartaa shaqadaada, hadda uma baahnid." Shaqadeeda iyo hiwaayadeeda labadaba kama maarmin. Inkastoo ay khataro badan isoo food saareen, Asiil mar walba ay taageeri jirtay. Waxay ugu dhiirigelin jirtay tartamada, waxayna daryeeli jirtay bisadaha markii aan maqanahay. Maalin maalmaha ka mid ah, mulkiilihii mashruucii aan ku khasaray ayaa isoo wacay. "Waxaan rabnaa inaad na siiso sawirka bisadaada si aan uga dhigno astaanta u gaarka ah badeecadeenna. Mar dambe idinlama shaqayn karo." Kadib codsiyo badan waxaan idhi, "Maxaan ka faa'iidayaa?" Wuxuu yidhi, 100% qayb faa'iido ah ayaa lagaa siinayaa badeecad kastoo la iibiyo. Isla markii waan oggolaaday, maadaama faa'iidadu ay si joogta ah u soconayso. Sidaas ayay nolosheedu isku bedeshay, sababtoo ah wax yar oo aan marnaba filayn. Aziil waxay ii soo jeedisay inaan qabto tartan mootooyin oo aad u weyn, abaalmarintuna noqoto mid ka mid a ilmaha bisadda. Codsigeedii waan diiday. Munir ayaan ka codsaday inuu igu qanciyo. Wuxuu yidhi, "Munaasabadda noocan oo kale ah waxay soo jiidanaysaa maalgashadayaal iyo ganacsato badan, hantidooduna dhowr jibaar ayay kordhaysaa. Waxaad laamo ka furan kartaa dalal kale, waxaadna samayn kartaa ururo caalami ah. Laakiin dhammaan bisadahayga waan jeclahay, ma qiyaasi karo maqnaanshaha midkooda." Si xaalad leh ayuu u dhul caddeeyey. "Ha iloobin inaad mar walba adigu guulaysato. Bisadaadu way kuu soo noqon doontaa, waxna ma waayi doontid." Hadalkiisa ayaan ku qancay, ogolaanshihiina waan siiyey. Isagii Aziil ayaa bilaabay diyaargarowgii. Tartankii ayaa bilaabmay. Wadnahayguna wuxuu garaacmay si xowli ah, anigoo ka baqaya inaan waayo mid ka mid ah bisadahayga. Ma aanan awoodin inaan waddada si fiican diiradda u saaro. Waan ka leexday oo waan dhacay, kadibna waan suuxay. Laakiin waxaa ii soo carartay bisadaydii, madaxay iga salaaxday, lugaha ay igu taabatay si ay ii toosiso. Isla markii waan soo kacay, waxaana tartankii ugu laabtay si xamaasad leh. Waxaan xoog oo dhan saaray xariiqada dhammaadka. Ugu dambeynna waan guulaystay. Abaalmarintiina waxaan siiyey bisadayda. Maalgashadayaashii waxay dhacdadan daawanayeen bilowgii ilaa dhammaadkii, waxayna la dhaceen qisadeeda iyo bisadaha. Waxay usoo qulquleen Muniir si ay u helaan fursado ay heshiisyo igula galaan. Waxaan ku farxay guusha Aziilna, waxaan ugu mahadceliyey fikraddeeda. Saaxiibayaal, waa inaan xayawaanka ula dhaqannaa si naxariis leh, waana inaan ixtiraamnaa noolaha uu Alla abuuray. Sidoo kalena waa inaan ciyaalka ka celinnaa haddii ay dhibaateynayaan. Waxaana laga yaabaa inaad farxad iyo guul ka hesho meelo aadan filayn. Xitaa waxaad noqon kartaa milyaneer sababtoo ah bisad yar. Taasina waxay ahayd qisadayda ee fadlan like ii saar. Mahadsanid. Haddii aad dhammaysatay muuqaalka, fadlan commentiga ku soo qor "U naxariista xayawaanka" si aan u ogaado inta qof ee dhammaysatay.